Gaaska cuntada lagu karsado ee lagu isticmaalo gudaha Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku yimid korkicii ugu ballaadhnaa ee ku yimaada gaaskaasi, iyadoo haanta keliya taa ee gaaskaasi ka mid ah lagu kordhiyey lacag gaadhaysa ilaa iyo $2. Qaar ka mid ah dadka isticmaala gaastaasi ee hodheelada magaalada Hargeysa iyo weliba xaafadaha iyagoo isticmaala ayaa ka cawday qiimaha intaasi la eeg ee mar keliya taa cirka isku shareeray.
Waxaan nahay dadka gaasta wax ku qabsada ee dhuxusha ka soo guuray, gaasta u soo guuray, maantana ay saameynayso. Bricekii baa la qaaligareeyey. Waxay ka soo bilaabantay taariikhdeedu 35, 20, 14, laakiin mar keliya $2 imika dib u noqotay. Haantii yareedina laga siin jiray 13,000, 15 bay maanta maraysaa. Marka haddee dadkii baa dhuxushii lagu celinaya, leeyahay deegaankii guba oo dhuxushii ku celiya.
Marka qiimaha dhibaatooyinka leeg gudakeed ku sababa?
Wuxuu nagu soo baalaynayaa boos. Waxaan ku karsanaa cashooyinka, waxaan ku karsanaa quraacaha, wax oo dhan baan ku qabsanaa. Dhuxushii awal aanu jirnay afarta gadboode haan keliyo gaas isku soo urtay, laakiin iminka waa inaan dee golool ka shito meesha igu soo qaaday san noqoto, dee $10 bay kor kacaysaa marka laga reebo dee qiimihii aan siisan jiray, laakiin $10 baa saaran imika bishii. Waxaa wajaan laba quraacadood beeraad ku samaynaysaa, labada quraacadood beerka waa min $2 wejaan. Halkan haanti baa kugu socota, dee gaasti baa kugu socota oo lagu daro dee shaqaaliyo iyaguna markay doonaan si doonaan u isticmaalaya, markaa degdeg bay u dhamaanaysaa, markaas ma bixinaysaba.
Sidoo kale shirkadaha gaaska keena ayaa iyagu qaba inaanay sabab u ahayn korkaca ku yimid qiimaha gaaska, balse ay sabab u tahay cunaqabataynta la saaray dalka Eeraan oo sida la sheegay laga soo saaro gaaskaasi. Axmed Yuusuf Ducaale waa madaxa suuqgeynta ee shirkadda Unigas oo ka mid ah shirkadaha ugu ballaaran ee ka ganacsata dhanka gaaska. Waxaanu faahfaahin ka bixinayaa Axmed waxyaabaha keenay korukaca qiimaha gaaska cuntada lagu karsado ee guud ahaanba Somaliland.
Waxaan uga mahadnaqayaa horta telefishinka isagoo bulsho magaciisa ka tarjumay ee sida calaa ismo sida magaciisu yahay ula shaqeeyay bulshadii. Gaasta waxa kordhiyey waa run, gaasta waanu jebinay, waxaa noogu nimi iyadoo gaastu aada u sarreysa. Waxaanuna si dadku korodho oo gaasta dhuxusha uga maarmo ayaanu markii hore loogu jebinay, annagoo ku talagalnay muddo 2 sannadood, 3 sannadood ah oo ina soo dhaafay inaanan profit helina loss, iyadoo ah yani annagoo ku qabna khasaare oo lagu talagalay, shirkaddu ugu talagashay budget si inta dadku baranayo in saa lagu iibiyo. Waxa gaastii markii hore waxaanu ku iibinaynay merchantka ama hudheelada waaweyn iyo waxaanu kaga iibinaynay 13, haanta 11-ka kiilo ah. Guryahana waxaanu kaga iibinaynay 15. Intaa ka sokaysa anaga qiimo kasii hooseeyaa jiro oo waxaanu samaynay ejano oo dad badan baanu shaqo gelinay. Magaalada Hargeysa oo kale 9 ejan baanu howlgelinay oo lacag ka hooseysa isagaanu kaga siinaa oo ilaa 20 qof ayuu ka shaqo tagtay. Kow, waxaa isqaban waayey dhibaatada qiimihii gaasta ka kacay ee international. Laba qaybood buu u kacay. Donald Trump, madaxweyne Maraykanku, markuu ku dhawaaqay Iiraan in la joojiyey gaasteedii ama dhaqaalihii maxaa la cunaqabatayntii lagu soo celiyey, ayaa waxaa dhacday inay gaastii korodho caalamka. Iminka 3dii bilood ugu dambeeyey waxaa kordhay per ton $140 baa kordhay, aanu ku jirin markabkii oo taankiiba kusoo qaadaya 250. Tankii wuxuu lagu joogaa iminka 1041 iyo kun iyo adigu 50 wax u dhow. Marka taas baa keentay dee inaan lagu shaqayn karaynin oo shirkadiisii wadi karaynin bilaash, iyadoo sanadkii 2017 aanu u qadinay xitaa wasaaradda maaliyadda intaanu khasaare galnay oo haddii alla ka dhigo nalagaga daaya xitaa maxash maxaash. Marka wax xaqiiqa baanu ka hadlaynaa. Haddeerna waxaanu ka dhignay 15 merchantkii hudheeladii, $2 baanu kordhinay oo sida ugu macquulsan oo aanay ku jirin faa'iido muuqataa.
Si kastaba hatee, korukaca qiimaha gaaska ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland lagu arko, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee lacag intaasi la eg uu kor u kacdo kala iibsiga gaaskaasi. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.